Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Waxba kuma jiro, diyaar ah insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa saddexda dab ee dumarka ka xigsadaan raggooda, ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Marka kulley wixii Ilaahay ii garabsiiyaan ka sheegi doonaa biidnillahi alkariim. Saddexda dab waxaa waaye, ka koowaad oo waxaa waaye gogasha waaye, ta labaadna waxaa waaye carruurta waaye, ta saddexaadna waxaa waaye waa jikada caadiga ah.
Maasha Allah. Su-aasha waa su-aal diini ah. Salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna.
Su-aashaas haddii aan isku dayana, waxaa waaye salaada aan sujuud iyo rukuuc labadaba aan lahayn waxaa waaye salaada janaasada waaye.
Maasha Allah, taasna waa ku guulaysatay. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisna maaha.
Saas waaye. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana ma aha. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana ma aha. Sooma su-aal sidaasay u dhacaysaa? Aabba ayuu u yahay, Wiilkiisana ma aha.
wiilkiisna maaha.
Haye, marka way dhici kartaa su-aashaas, jawaabo badan ay leedahay. Marka hadda maal hadda markii aniga aan gabar wiil haystoo kale aan guursado, waxay noqon kartaa wiilkaas ay wadato marka hore iyada ay wadatay, aniga aabbaan waa dhib la'aanan dhalay. Mid horta waa taasaa. Aabba ayuu u yahay, Wiilkiisana ma aha.
u yahay, wiilkiisana maaha.
Aabba ayuu u yahay.
Si fiican u fahan su-aasha.
Jawaabta labaadna haddana sidaan hadda Ilaahay wax iga garadsiiyey, aabba ayuu u yahay, wiilkiisana ma aha, waa gabadhiisa. Marka aabba Ahay, sidaas
Waa gabadhiisa. Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Su'aal kale.
Waan soo dhaweynaa.
Wax afar lugood leh aana soconayn.
Waa su-aashu waxay u dhacaysaa wax afar lugood leh Aan haddana soconaynin, afar lugoodayna leeyihiin.
aan haddana soconayn.
Okay, afar lugood waay, mana soconayaan. Ma haya iyadana su'aasha.
Ma haysid. Barnaamijka gabagabadiisa ku sheegi doonaa su'aalaha ay dadka fahmi waayaan.
Fahmi waayaan.
Sidee wartaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wallahi barnaamijka waa soo dhaweynaynaa, waa aqoon kororsi sida hadda kulley aniga aan u arko. Dadweynahan aad u anfacayaa. Qof walbana waxa waye aqoon kororsi, qofkan wixii uusan aqoonin qofka kale ka jawaabi doono. Wixii aniga aan garan waayo qof kale walaalka ayaa sheegayo, wixii aniga aan gartana qof aan garanayna aan dhegaysan doono insha Allah.
Insha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka. Diyaar ma tahay su'aal inaan ku weydiiyo?
Aad iyo aad diyaar baan u ahay.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay saddexda dab oo ay dumarka ka xigsadaan raggooda.
Saddex
dab oo ay dumarka ka xigsadaan raggooda.
Sida aniga isleeyahay, dabka koowaad horta waxa waaye waa macdanta, soo maaha?
Yaa igu celi.
Dabka koowaad macdanta waa macdanta.
Kow.
Waa gartay. Dabka labaadna wallaahi ninhow, dabka labaad waxa waaye fooshii xanuunkeeda saan isleeyahay, iyo dabka saddexaad waa carruurta iyo korintooda.
Maasha Allah. Hal laba dabaad heshay, halaad weyday. Waxaa kaloo ku weydiinayaa salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Taas waa salaada janaasada waaye.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinayaa salaad laba rakacdood ah, afar sujuudood iyo afar rukuuc leh.
Salaad
laba rakacdood waaye.
Laba ragcadood waaye.
Afar sujuudood iyo afar rukuuc bay leedahay.
Afar sujuud iyo afar rukuuc waa salaada subax waaye kule. Afar iyo afar soo afar rukuuc maa tiri? Okay, salaada afar rukuuc iyo afar sujuud. Anoo dambaab ka cararaya waa iga bootin kartaa.
Waa fahmaysaa. Waaye. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Aabba ayuu yahay, wiilkiisana maaha. Yani waa kolley ilmaha oo yani xaaska.
Si fiican u fahan. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Ugu wareegaysaa, laakiin waan soo qabanaynaye.
Barnaamijkan see u aragtaa?
Maasha Allah, niyo waa barnaamij aad u qiimo badan runtii oo dhisaysa cilmiga, yani dadka inay macnaha cilmiga ku baraarugaan oo yani aqoontoodana ay kor u soo qaaddo.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantahay, kusoo dhawaad.
Allah yatubcanay.
Salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Janaasada.
Salaada janaasada.
Janaasada.
Aadaa u mahadsantahay. Barnaamijka see u aragtaa?
Wadno.
Barnaamijka maasha Allah wuu fiican yahay, waa sii wada, sii wada.
Aad iyo aad soo dhow.
Waa mahadsan.
Salaad aanan lahayn sujuud iyo rukuuc midna.
Waa janaasada.
Maasha Allah. Salaad laba rakcadood ah, afar rukuuc iyo afar sujuud leh.
Waa qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka.
Su-aashan waxay ku leedahay aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Aabba ayuu u yahay.
Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Taas ma fahmin. Barnaamijka aad buu u fiican yahay oo su'aalaha in la isweydiyo wax muhiima waa, macnaha khibrad baad ka helisaa iyo waayo aragnimaad ka faa'iidaysaa, ma xumo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waan ku taageerayaa.
Maasha Allah, soo dhowo. Maxamed Cabdallah, su'aalaan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Aad u weyn.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye saddexda dab ee dumarka raggooda ka hayaan.
Waa saddexda dab ee dumarka raggooda ka hayaan waxaa weeye kow tan shaqada guriga, waladkeeda walaadee dhashay iyo xaajadooda ku gutaan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Su-aasha labaad ku weydiinayo, salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna.
Salaatul janaaza.
Maasha Allah. Horta barnaamijkan horta.
Barnaamij aad u fiican oo cilmi kororsi waaye oo dadka Soomaaliyeed u baahan, dhalinyarada. Qofkii wixii hadduu garan waayana in loo faa'iideeyaan ku darsan lahayn ra'yigaas. Dadku wax ma wada yaqaanaan, narkooda wata ma kala xigmad badan wayna kala kaarta badan yihiin. Marka qofka hadduu garan waayo, su'aasha sixi waaye, saas waaye, faa'iideyso.
Kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga adigoo noo sheegay.
Magacayga Ciise Maxamed Ali dhaha.
Ciise, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaara u ahay.
Waxaan ku weydiinayaa salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna.
Salaada waxaa waaye janaasada.
Maasha Allah, aadaa u heshay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa saddexda dab oo dumarka ka xigsadaan raggooda.
Midda u horeysa waxaa waaye dhalmada. Midda labaxaad waxaa waaye xanaaneynta carruurta. Midda saddexaad waxaa waaye shaqada guud oo guriga.
Shaqada guud oo guriga.
Haa.
See waarata horta barnaamijkan?
Wallaahi barnaamij fiican waaye oo kordhiso, waxaa la dhahay wixii cilmi oo kaa maqan waaye.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Soo dhowo barnaamijka, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Hibo Ibraahim Garat.
Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Saddexda dab oo ay dumarka raggooda ka xigsadaan.
Saddexda dab
oo ay dumarka raggooda ka xigsadaan.
Amba ma garanaan saddexda dab.
Xaas ma tahay horta?
Maya.
Dar ma leedahay?
Maya, waa rajeynayaa.
Waad rajaynaysaa?
Haa.
Mas-uuliyadda guriga oo ninka aan qabanayn adigaa qabanaysa maxay tahay?
Waa xagga, maxaa la dhihi jiray, guriga maamulka gudihiisa waa.
Maamulka kow, guriga maamulka gudihiisa.
Maamul gudihiisa, ciyaalkii, adi wax walba guriga looga baahnaa.
Midda kale laba, mid laba waa heshay, mid ama.
Maamulka guriga ani aan leeyahay ninka u lahayn waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, haddii laisku dadaro waxaa waaye cunto kariska, gogosha sariirta, aamiin, guriga hagaajiskiiska, maamulka.
Maasha Allah. See wararta barnaamij?
Barnaamijka waa barnaamij fiican saa arkaayo.
Soo dhowow.
Ay walaalan dhowna.
Haye, soo dhow barnaamij. Magacaaga adigoo nooga bilaabaya.
Magacayga Cabdirasaaq.
Maasha Allah. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Aad iyo aad.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna.
Simply waa janaasada.
Maasha Allah, waa haleeshay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha. Si fiican u fahan su-aasha. Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Aabba ayuu u yahay.
Wiilkiisana maaha.
Dabcan waxay u baahan tahay fikir.
Waxay u baahan tahay.
Aabbana.
Hadda ma haysid?
May.
Barnaamijtaa aragtaa?
Barnaamijka hore aad iyo aad, yani waxaan idin leeyahay sii wada.
Aad aa umahadsantahay, soo dhow. Ku soo dhow barnaamijka adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygana waa Maxamuud Axmed Cusmaan.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay jawaabteeda?
Diyaar.
Waxaad ii sheegtaa salaad laba rakacdood ah, afar rukuuc iyo afar sujuud leh.
Afar.
Salaad waa laba rakac, afar sujuud iyo afar rukuuc bay leedahay.
Waa salaada subax.
Afar rukuuc may leedahay?
Igu adagta.
Saddexda dab ay dumarka raggooda ka xigsadaan.
Kow, horta hawsha gurigayga haysaa oo guud ahaan.
Guud ahaan, haya.
Haa. Midda labaadna waxa weye ciyaalkaasoon celcelin karin bay haysaa. Horta labadaas markaan soo saaro, horta midda saddexaad haddee kolley garan maayo. Haa.
Aad aa umahadsantahay. Barnaamijka see u aragtaa?
Maya, aad baan kugu hambalaynayaa.
Waana waa barnaamij fiican oo bini'aadanka mataqaanaa in ay ku mudan tahay in la weydiiyo maartay oo ku xisaabsan maartay diintana. Waa shay muhiim weeyaan.
Maasha Allah.
Haa. Markaan kuu soo dhaweyna waan ku faraxsanay.
Maasha Allah.